Magaalada Muqdisho ee horboodaya ururada haweenka ay ugu horreyso Jawaahir Baarqab iyo ma arkayse macnihii haween kaloo la halmaala, waxay la hadleen dhallinyarada Soomaaliyeed oo iyagu tahriibka waddanka bannaankiisa macnihii aadaya oo ku dhibaatoonaya badaha iyo berriga, saxaruhu ay ugu horreeyaan. Balse waxaan ka soo qaadanaynaa Marwe Jawaahir Baarqab. Marwe Jawaahir Baarqab oo u dhalatay Harti Abgaal, Habar Nugaaleed, aadna u taageeri jirtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Nabad iyo Nolol ka tirsanayd, waxay iska soo jartay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ku qaldan yahay inuu wax ka sheego Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuurka. Jawaahir waxay sheegtay in macnihii Farmaajo uu maanta meel la soo istaago inuu macnihii qadaf u geysto Xasan Sheekh Maxamuud wax loo baahan yahay maahan bay tiri. Dalka waa uu dhaqaaqay, dastuurka waa la bedelay, waana la dhammaystiray. Ma arkayse macnihii Farmaajona meeshan kama taliya hadda. Meeshan waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciddii ka hor timaadana afkaa lagu dhufanayaa, luuqad u dhiganta ayay Jawaahir sheegtay. Waxaa la yaab leh, siyaasiyiinta inta badan way isbedbedelaan. Isbeddelka macnihii siyaasiga ma lacagta ma jagada, anigu ma garanayo. Waxaanu ognahay waagii Farmaajo uu joogayna in Jawaahir ay ka soo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, oo ma arkayse macnihii Farmaajo ay difaacaysay maadaama Nabad iyo Nolol ay ka tirsanayd. Laakiin maantay haddii ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu talinaayana, waxaa weeye maqaayadda Xasan Sheekh Maxamuud ayay la shidanaysaa oo Farmaajihii ayayba macnihii kusoo kala qabatay. Marka waxaan u fahmi karnaa siyaasi mabda ku dagaalamaya Soomaaliya waa uu yaryahay, laakiin qof walba macnihii meesha maqaayadda ay uga shidan tahay ayuunbuu macnihii gashadaa, sida la fahmi karo.
In la dhahayo madaxweynaha libaaxaad hadda taa, laakiin hadhowna bisadaad noqon doontaan. Wax bisad la dhahana ma jiraan. Madaxweynuhu waa libaax, libaaxiisaas unbuuna ahaan doonaa. Waxa la dhahaa badbaado qaran iyo 15 Mey iyo bisad iyo gabdhaha Soomaaliyeed. War waxaas miyaa dhacayo? Ma badbaado qaran aan u baahanna? Annagu nabadaan rabnaa, nabadina waa haysan. Ciidanka aad aragteen ee boliisi military iyo booliskii nabad sugiddana caasimadda u sameeyey, haddana howlgallada aamusan wax la dhahaa socdo, dadku aanay ogeyn, qawaariijta gawdaasaa lagu hayaa. Marka insha Allah waa arkaysaan, waxay ka hadashay nabadday ka hadashay, amniga magaaladan. Ilaahay weynaa ka sokow, haweenku qaybay ka yihiin. Waxay la tahay dad badanaa hadda waxay leeyihiin 15-ka May markii la gaaro maxaa dhici doona? Waxaan rabnaa waxa dhacaya inaan u sheegno. Wixii Ilaahay qoraa dhacaaya 15-ka May, wax dhiba oo dhacaayana ma jiraan. Waxaa arkayseen in la dhahayo madaxweynaha libaaxaad hadda taa, laakiin hadhowna bisadaad noqon doontaan, in madaxweynihii hore uu yidhaahdo. Iyadana waa wax aada looga xumaado. Madaxda qaranka laftirkooda iyo mas-uuliyiinta inaanay ayagu isku gafinaa la rabaa, oo ay is ixtiraamaan oo ay isku ixtiraamaan taytalka iyo darajadooda, maadaama ay nala joogaan dad aada u badan oo ay gabdhihii Soomaaliyeed oo qurba joogta ay joogaan. Waxaa jooga Ingiriiska Faa'iso ka timid, Felisa idhaahdee. Waxaa jooga Shamse Cabdulbutigey, aan u malaynaa walaashay Netherland inay tahay. Waa la badan yahay gabdhihii Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan u yeero markaan walaashay Khadiijo Siicow oo ah gabdhihii waaye joogga magaaladan u ahaa, inay timaado hambalyayso dastuurka. Maantay waa maalin weyn, waa maalin gabar walba oo Soomaaliyeed ay aragtideeda inay ka dhiibato ay waajib tahay. Magaaladanna nabadeeda annagaa u baahan, wax bisad la dhahana ma jiraan. Madaxweynuhu waa libaax, libaaxiisaas unbuuna ahaan doonaa, waayo waa madaxweyne mar labaadna la doortay, dastuurka dhammaystiray, shaqooyin badanna qabtay. Ciidanka aad aragteen ee boliisi military iyo booliskii nabad sugiddana caasimadda u sameeyey, haddana howlgallada aamusan wax la dhahaa socdo, dadku aanay ogeyn, qawaariijta gawdaasaa lagu hayaa. Marka insha Allah waxaa la dhahaa badbaado qaran iyo 15 Mey iyo bisad iyo gabdhaha Soomaaliyeed. War waxaas miyaa dhacayo? Ma badbaado qaran aan u baahanna? Annagu nabadaan rabnaa, nabadina waa haysanaa. Hooyadaa og nabaddu waxay tahay. Waana mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku farxsanay maanta inaan halkan la joogo gabdhaha walaaladii, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, iyo xildhibaanadayda igu matasho weliba aniga kursiga, Xildhibaan Canab. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay inaan halkan kaga hadalno oo aada noo damaqday. Horta Ilaahay abaaraha inaga qaboojiyo dadkeenna, abaaro kulul.
Iyo waxa haya biyola-aan iyo gaajo iyo waxbaa isugu darsamay. Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa inuu abaaraha inaga soo qaboojiyo oo roob madar khayr qaba Ilaahayna inoo keeno. Ilaahay waxaan leenahay ummaddeennaas ku dayacan ee roob la'aantu haysana inuu qaboojiyo oo roob iyo nimco iyo barwaaqo uga dambaysiiyo, doog cagaaran uga dambaysiiyo abaaraha. Marka xigta, waxaan jecelnahay oon halkan soo istaagnay inaan ka hadalno dhallinyaradii waxay ku dhammaatay tahriib. Maalin dhaweeto 30 dhallinyaro Soomaaliyeed oo aan Etoobiyaan iyo Eritreyaan iyo cid kale oo markaa raacday aanay jirin ayaa waxay ku qarqameen badaha u dhexeeya Libiya iyo Malta. Marka waxaan leenahay, dee waxaan nahay dadkii u shaqaynaya bulshadan, waxaan nahay indhihii bulshadaan nahay. Haddaanaan ka hadlin ilmaha airboortka ka baxaya ee loo fududaynayo inuu qaato baasaboor, ee loo fududaynayo inuu raaco diyaaradda, ee loo fududaynayo ilaa intuu Libiya gaadhayo ama Suudaan gaadhayo ama Etoobiya gaadhayo loo fududaynayo wuxuu sii cunayo. Aniga waxaa lay sheegay in la yidhaahdo marka hore ilmaha inta gurigooda loogu tago ama la tashkiiliyo, annagaa qabna wax ilaa intaad gaarayso meesha Libiya la yidhaaha, annagaa hantidaada qabna, annagaa lacagtaada qabna, waxaad cunaysa annagaa qabna, soo bax adiga. Marka waa dabin lagu ridaayo hooyada Soomaaliyeed ee hadhowta iibinaysa dahabkeeda, dharkeeda, dhulkeeda, guryaheeda, ka oynayso Facebooka dhexdiisa ka barooranaysa. Ad aragteen maalin walba ilmihiioo la jir dilay. Waxaad arkaysaa ilmaha qaar suurad guuray oo bahal u ekaaday oo jidhkii intuu dhammaaday, qaar gacmaha laga jijibiyey, hablo qaawanoo shaabuug lagu garaacayo. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdeenna sharafta badan leh in la xakameeyo ilmaha qaadanaya baasaboorka, lagu xakameeyo, horta la ogaado ilmahani waybuu baasaboorka u qaadanaya. Marka labaad, immigrationka markuu ka baxayo airboortka uu ka duulayo, xaguu u socdaa? Xaguu u socdo? Hadduu jaamacad u socdo, warqadaha jaamacadda uu ku apply gareeye lahayo. Haddii family uu yahay, process lagu dhoofinayo, warqadihii safaaradda loo process gareeyey la arko, in yacni de culays badan la iska saaro. Dhibaatadii hooyada ka ooyeysa Facebooka way soo badatay. Marka please and please, waxaan jeclaan lahaa, guddoomiyaheennina way nala joogtaa ururka haweenka iyo walaashii xildhibaan Canab way joogaan, inta fikirkooda iyaguna way ka odhan karaan, laakiin anigu waxaan jecelahay xoogga in la saaro qaybta baasaboorada iyo immigrationka. Labadaas waa halkay baasaboorka ka qaataan iyo halka ay ka dhoofayaan, labadaa in xoogga dowladdu saarto. Annaga qudhayaduna aanu la shaqayno oonu garabka dowladda istaagno oo aanu la celino caruurtaa yaryada maskaxda laga xaday, la tashkiiliyey iyo diyaaradaha la saaree, dhul aanay garanaynin, dad aanay garanayn, af aanay garanaynin, environment aanay garanayn iyo cimilooyin aanay garanayn la geynayo, kadibna wada bukood. Hadda Facebooka laba inanoo indhala baa ka ooya, labaduba indhabeeleen, sidii magafe ugu garaacayay baa la yidhi Libiya. Marka waxaan leeyahay dowladdeena sharafteen, waa mahadsantihiin. Hawshaas waa hawl innaga inoo taal, annaguna garabkiinaan taagnay maadaama nahay gabdhaha haweenka Soomaaliyeed. Kusoo dhawo, guddoomiye Jawaahir.
Horta sideeda bannaan tahriibka waxa keeno waa duruuf dhallinyarada Soomaaliyeed marka ay dareemaan shaqo la'aanta. Waxay sababaysaa ilmihii jaamacaday ka baxeen, iskuulaadkay ka baxeen, markay waxbarashadii dhammeeyeen ilmihii waxay joogaan guryaha. Ilmihii marka waxaa laga yaabaa inay isla hadlaan, ay isdabaan. Midda labaad, magafa Libiya kale ma jooge, meel walbuu joogaa. Waxaa jooga dad dhallinyarada tahriibiyo, tashkiilinayo oo gobollada dalka iyo magaaladan laftirkeeda laga helaya. Laamaha amnigana kulley way ku guda jiraan, waana kulley waa lasoo bandhigi doonaa waxyaabaha qaarkood. Ma rabna inaan hor dhacno, laakiin anigu waxaan ku biiran lahaa Libiya dhibaatada ka dhacda uma geystaan dadka Libiya magafe keliya. Soomaali magafaha jirta oo gabdhihii dila oo maalin walba lasoo bandhigo oo maalin walba la garaacayo oo maalin walba waxun lagu samaynayo. Waxaan arkayna gabadha fanaanada ayade Xiis sidii loola dhaqmayay, iyadoo ilmo yar wado, ilmo yaroo sabiya haysato ee la garaacayo, la dilaayo. Annagaa isdilayno, mahiiga meeshaas ma joogo. Ee muxuu ahaa baalkii magafe? Waxaa joogo dad magafe Soomaaliyeeda. Waxaan ka codsanaynaa marka wasaaradda arrimaha dibadda in Liibiya dad guddiga loo diro oo meelahaas lasoo indhaindheeyo, iyadaa Soomaalida is haysato. Weliba dadka dhibaataynaya qaarkood waxay galeen qurbaha. Marka inuu nabad ku ledo, uu nabad ku seexdo ma ahan. Waa in lala xisaabtamo. Naftii naf disho, waa inuu qofku qofka dilo, waa in sharciga la hor keeno. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda waxaan ugu baaqayaa, weliba dhallinyarada Soomaaliyeed, inaan dhahno: hooya ha tahriibin, hooya dalkaaga joog. Dastuurkiyaa la ansixiyey, shidaalkiyaa lagu qodayaa, nimcaad haystaa. Geedkan haddaad seexato, fiise keen laguma leh oo laguma leh leeta kibaandha Kenya ugu dhow, kibaandhadaadi keena lagu leeyahay. Meelaan leeta kibaandha lagu lahayn oon cidi kuu diidaynin. War wiilal jaamacada ka baxaa hal abuurro samaystay, qarahay jeexjeexanayaan, dharkay gadaayaan, wax walbaa la iibinayaa, mootay wataan, harqaanay wataan, hal abuur la imaada.
Waana mahadsantihiin. Canabaan ku soo dhowaynayaa. Anugu waxaan leeyahay tahriibku wuxuu khatar ku yahay jiritaanka jiilasheenna dambe iyo dhallinyarada Soomaaliyeed say kusii jiri lahaayeen. Marka waxaan leeyahay, hooyo, waxbaad baratay, hooyadaa ha ka ooyinsiinin, way kugu soo rafaaday. Hooyada ilinta ka tir ee hooyada ha dilin. Oo hooyooyin isla hadlaya waddada meeraysanayaa jiro. Baahi maaha, waa qaracankii shalay hooyo qaracan kugu dhashay, kugu korisay. Mar labaad hooyadaa ha badin inay oyso.
Waxaan leeyahay arrintaa tahriibka ah, dhallinyarada Soomaaliyeed way og tahay dhibka ka jira. Meel way arkaan, telefishinay gacanta ku wataan, marxaladahay la socdaan, dadkii ka horreeyey waxa ku dhacay arkaan. Anigu waan garan waaye, maxaa la siiyaa maskaxdooda? Mamaandooriyaa la siiyaa marka la kaxaynaya, la qaldayo? Waxa lagu khaldayaan garan waaye. Qof hooyadii bariiska ay u la'dahay inuu intuu dhaqaaqo oo cadow ka faa'iidaysto, haddana isagoo la duubayo, la garaacayo, la dilayo, lasoo duubayo, naxdin ka weyn oo qof bini'aadana lagu sameeyaa ma jirto. Marka waxaan leenahay, shalay waxaa gabadh ii sheegaysa oday $27,000 ku bixiyey wiilkiisii, haddana dadkii daraad la keenay ku jiray. Guriga waa iibiyey, dhul waa iibiyey, wuxuu naf iyo haysta waa dhiibay, isagii oo kala qollolay oo qombabayna waa laga soo dejiyey Muqdisho. Marka waxaan leeyahay, dhallinyaray, dhibka kaa horreeye ku dhacay arag oo jooji tahriibka. Hooyadan miskiinta ee kula soo daala dhacaynaysa, ku korisayna, dalkaaga markaad ka taagaysa iyo marka Libiya lagugu kala dilayo ee lagu soo bandhigayo, keebaad qurux badanta? Markaad dalkaaga joogto qurux baa laiskaa bandhigaya, adigoo laba diblaysan oo baaba'ay oo macluulo cadha ku dishay, iyo adoo qurux badan oo shayga ugu dambeeya, quruxda ugu dambaysa leh baa lagu odhanaya markuu dalkiisa joogay iyo marka hadda uu Libiya joogo. Marka cagihiinna belaha ku raadsanina, hooyooyinkiinna ha dhibina, joojiya tahriibka. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, khaasatan hay'adaheeda amniga iyo immigration, inay ilaaliyaan carruurta yaryar ee basaboorada qaadanaysa ee tegaysa, ay ka joojiyaan, oy hay'adaha amniguna ay u yeeshaan inay ka digtoonaadaan carruurtani meesha u socoto. Asalaamu calaykum.